Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku jirnay kitaabkii Tarhiibu alquluub bidikri adraari dunuub, oo ku saabsanaa dembiyada iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin. Waana mowduuc muslimiinta oo dhan muhiim u ah, qofkuna mar walba in la xasuusiyo dembiyada iyo dhibaatooyinkooda uu u baahan yahay. Waxaana noolnahay xilli dembiyada la qurxiyo oo ummado fara badan ay ka shaqeeyaan xumaanta wax wanaagsan inay ka dhigaan. Marka muslimiintu inay ka sheekeeyaan asaasiyaadkii iyo kabaa'irtii iyo dunuubtii Allah uu xarimay, siday isu xasuusinayaan waajibaadkii Allah uu dul saaray, muhiim weeyaan. Waxaan ku jirnay dembigii sinada, wasaa-isha iyo waxyaalaha ay suurtagal tahay qofka sinada inay gaarsiiyaan iyo waddooyinka gaarsiinaya sharcigu siduu u xiray ayaan ka hadlaynay. Wayajibu mancuhunna min xadiidi arijaali alajaanibi fi turuqaat. Waxaa waajiba dumarka in laga mamnuuco ragga ajnabiga ah inay kula sheekaystaan waddooyinka. Wa mancu arijaali aydan min dalika, ragga laftirkoodana iyagana arrinkaa in laga mamnuuco oo loo diido. Fain kaana zawjan aw maxraman, ninku haddii uu haweenta ninkeedii yahay, sawjkeedii uu yahay, ama maxram uu yahay, walaalkeed ama aabaheed ama adeerkeed ama abti iyo wixii la mid a, falaa yanbagii lahu daalika, arrinkaas uma habboona inuu waddada la istaago, munaasib ma ah. Mara Cumar bnu lkhataabi radia allahu canhu birajulin, Cumar bnu lkhadaab ayaa wuxuu soo maray nin yukallimu imra'atan calaa dahri ariiq, haween kula hadlaya waddada bartankeeda. Facalaahu bidirati, ushii buu la koray. Cumar ul buu wada jira, wixii qofkii edab u baahan uu ku edbiyo. Marka wuu garaacay. Faqaala arajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, inaha imra'atii, amiiru lmu'miniino, waa haweentaydii, maaha naa kale. Qaala: fahallaa xaysu laa yaraaka annaas, maxaad ula tegi weysa meelaysan dadku kaa arkay? Maxaa kuu diiday guriga inaad tagto ama meel kaloo munaasiba aad tagtaan oo aad fadhiisataan? Waddada inaad la istaagto maxaa keenaya? Marka xataa haddii haweentiisii ay tahay ama walaashiis ay tahay ama hooyadiis ay tahay, waddada inuu la istaago ma habboona. Fain ixtaaja ila alxadiidi maca ahlihi aw maxramihi fi ariiq, hadduu u baahdo oo xaaja ay keento inuu la sheekeeyo xaaskiisa ama haweentii maxramkiisa ahayd waddada dhexdeeda, falyucajil ilfiraaqa, faaruqidda meesha iyo ka tegiddeeda hadda dejiyo, yuusan ku dheeraan. Fain mara bihi axadun falyukhbirhu annahaa zawjatuhu, haddii qof soo marana ha u sheego xaaskiisii inay tahay ama walaashiisii inay tahay, ha u sheego si aanu xumaan ugu malayn. Faqad mara rajulaani min alansaari birasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, laba nin oo ansaar ka mid ahaa ayaa rasuulka soo maray. Wa huwa maca ixdaa nisaa'ihi fii tariiqin, isagoo rasuulku dumarkiisii mid ka mid ah waddada dhinac la taagan, yuwadicuhaa leylan, habeen, yuwadicuhaa, isagoo sagootinaya. Qisadii macruufka ahayd oo Safiya bay ahayd, isagoo nabigu ictikaaf ku jira bay u timid. Marka nabigu xoogaa buu sagootiyey oo masaajidku ka bixiyey, isagoo waddadii markaa la jooga ayay soo mareen. Falamaa ra'ayaahu asracaa, markay arkeen ayay socod boobsiiyeen. Faqaala sala allahu calayh wasalam, markaas buu rasuulku wuxuu yidhi: calaa rislikumaa, tartiibtiinna, innahaa Safiyatu bintu Xuyayin, war waa Safiyo bintu Xuyay, waa xaaskaygii, qof kale maaha. Faqaala, waxay yidhahdeen labadii nin: subxaana Allah yaa rasuula Allah, subxaana Allah, rasuulka Ilaahay, yani sideen kaaga shakinaynaa, sideen xumaan kugu malaynaynaa? Wa kabura calayhimaa daalika, arrinkaas baa ku weynaaday nabigu inuu u maleeyey inay xumaan isaga ku tuhmeen. Qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina shaytaana yajrii min alinsaani majra dami, shaydaanku qofka wuxuu uga socdaa dhiiggu meeshuu uga socdo. Wa innii khashiitu an yaqdifa fii quluubikumaa shay-a, aniguna waxaan ka cabsaday qalbiyadiinu inuu wax ku tuuro waswaas ah. Nabigiibaa meesha haween la taagnaa, hadhow inuu ku waswaasiyo ayaan ka cabsaday.
Qaala alimaamu Shaaficiy raximah llah, alimaamu Shaafici wuxuu yidhi: inamaa hada min annabiyi sala allahu caleyh wasalam cala atacliim. Arrinkaa nabiga wuxuu uga yimid qaab tacliin ahaan ah. Labadaa nin markuu ku lahaa tartiibsada waa Safiye, tacliim buu nabigu ula jeeday. Laysa hada min annabiyi sala allahu caleyh wasalam cala tuhama. Arrinkaa nabiga kama ahayn tuhmo, inuu labadaa nin tuhmay isaga inay xumaan u maleeyeen. Low ittahamaahu lakafaraa, hadday rasuulka tuhmi lahaayeen wayba gaaloobi lahaayeen. Qofkii Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam xumaan ku tuhmay wuuba gaaloobi lahaa. Hada min annabiyi sala allahu caleyh wasalam cala aladab. Arrinkaasi nabiga aadaab barid buu ka ahaa, dadka ayuu aadaabta barayayo. Yaquulu, nabigu wuxuu leeyahay oo macnaha hadalkiisu uu yahay: idaa mara axadukum calaa rajulin yukallimu imra'atan, haddii qof uu soo maro idinka mid ihi nin haween la hadlaya, wa hiya minhu bisababin, iyaduna isaga xiriir ay la leedahay oo xaaskiisii ay tahay ama walaashiisii wax lamida, falyaqul inahaa fulaanatu wa hiya minii bisabab, ha yidhahdo waa heblaayo, anigana xiriir bay la leedahay, sababkaas baa naga dhexeeya. Marka tacliintaas nabigu sal allahu alay wasalam aadaabta uuna barayo ayuu xadiiskaa ula jeeday. Sidaasoo kale sameeya hadday idinku dhacdo ayuu ka wada. Walaa rayba ana tamkiina annisaa'i min alikhtilaati birijaal, waxaan shaki lahayn dumarka in la makaniyo loo suurtogeliyo ragga inay ku dhex darmaan, walmashyi baynahum, inay dhex socdaan, mutabarijaatin, iyagoo quruxdooda muujiyey, aslu kulli baliyatin wa sharin, balaayo walba iyo shar walba asalkeeda arrinkaas inuu yahay shaki ma laha. Dumarkii in guryaha ay ka soo baxaan oo xijaabkii wanaagsanaa ay ka tagaan oo raggii ay iska dhex galaan oo aysan ka xishoon, iyadoo quruxdooda ay muuqato, iyagoo raggii jiiraya, iyagoo laga yaaba jirkooda inuu istaabto, iyagoo hadalkooda uu isgaarayo, hadal jilicsan ku hadlayo, raggii soo jiidanaya, balaayo oo dhan iyo zino iyo xumaan oo dhan arrinkaas baa asaas u ah. Wa huwa min acdami asbaabi nusuuli alcuquubaati alcaama, wuxuuna ka mid yahay waxyaalaha ugu waaweyn, asbaabta ugu waaweyn ee keenta cuquubo caam ah inay soo degto, cuquubo caam ah, musiibo caama inay ku soo degto dadka meeshaa degan. Kamaa annahu min asbaabi fasaadi umuuri alcaamati waalkhaasa, sida uu uga mid yahay arrinkaasi asbaabta keentay inay fasahaado talooyinka dadkii guud ahaan iyo khaas ahaanba, ummadda inay taladu ka wareerto ay u toosi weyso, waxyaalaha keenay ka mid tahay. Wa min asbaabi kathrati zinaa, waxay kaloo arrinkaa uu ka mid yahay asbaabta keenta zinadu inay badato, bulshada ay ku badato, alladii huwa min asbaabi almowti alcaam, zinadoo iyaduna ka mid ah asbaabta keenta geerida guud, si guud dadku inay u baaba'aan, watawaaciin almutasila, iyo cudurrada xiriirka, cudur xiriira oo horey aan u jirin oo lagu baaba'o ayaa zinada ka dhalata. Walow calima awliyaau lamri, dadka talada haya hadday ogaan lahaayeen, maa fii daalika, waxa arrinkaa ku jira dumarkaa ragga lagu sii dhex daynayo, min fasaadi dunyaa waalraciya, ee ah adduunyadii dadku inay fasahaadayso, kharimayso, bulshadii iyo shacabkii inay kharimayaan, qabla diini, diinkaba ka hor intaan la gaarin, lakaanuu ashadda annaasi mancan lidaalika, waxay noqon lahaayeen dadka kuwa ugu mamnuucidda daran oo aada u mamnuuca arrinkaas ay ahaan lahayd. Marka waysan ogeyn oo waxay u malaynayaan mararka qaar ragga iyo dumarka iyo in la isdhexgeliyo oo dumarku ragga ay u heesaano, ay quruxdooda u muujiyaan oo hortooda ay ku boodbaadaan xoogaa inay wanaag adduun tahay oo qurux adduun ay tahay ayaa laga yaabaa inay u maleeyaan dad badan oo madaxa. Laakiin hadday ogaan lahayn arrinkaasi inuu keenayo bulshadu inay fasahaado oo adduunyadu ay kharibanto intaanba diin la gaarin, arrinkaa way ka ilaalin lahaayeen. Walama ikhtalata albaqaaya bicaskari Muusa, dumarkii zaaniyaadka ahaa markay ku darmeen ciidankii Nabiyullaahi Muusa iyo xaradiisii, wa fashad fiihim alfaaxisha, faaxishadiina ay ku faaftay reer Bani Israa'iil, arsala allahu tacaala calayhim ataacuun, Allah wuxuu ku soo diray taacuun. Taacuunku marka maaha shuban biyuudkaani, taacuun waxaa la yidhahdaa xanuun qofka ka soo baxa jirkiisa oo finan iyo buulal waaweyn oo ka soo baxaya oo isla markii uu dhimanayo weya. Taacuunkaas baa marka Ilaahay ku soo diray. Famaata fii yowmin waaxidin 70,000, hal maalin baa waxaa u dhintay 70,000, 70,000 baa hal maalin taacuunkaa u dhimatay. Waalqisatu mashhuuratun fii kutubi tafsiir, qisadaas waxa ay caan ku tahay oo lagu sheegaa kutubta tafsiirka. Arrinkan marka wuxuu tusinayaa Rag iyo dumar inay isdhex galaan, zino badan inay ka imaanayso. Zino badan hadday timaadana, cuquubo caam ah inay ka imaanayso iyo cudurro faafa. Wadakara nabiyu sala allahu calayh wasalam ana imra'ata min bani israa'iila kaanat qasiira. Rasuulku wuxuu sheegay haween reer bani israa'iil ka mid ahayd inay ahayd mid gaaban, tamshii maca imra'atayni tawiilatayn, waxay la soco jirtay laba haweenoo dheerdheer, iyaduna way gaabantahay. Faاtakhadat lahaa naclayni min khashabin tataawalu bihima, waxay samaysatay laba kabood oo qorya ah, geed ay ka samaysatay oo isku dheerayso, yani kaba dheer dheer bay samaysatay oo isku dheerayso, sida hadda badan alkacbu alcaali waxa la yidhahdo, kabahan ee ciribta dheer leh oo dumarku ay samaystaan oo isku dheereeyaan, taasoo kale bay samaysatay. Waاtakhadat khaataman min dahab, waxay kaloo samaysatay faraanti dahab ah. Waxashad taxta fasihi, madaxiisa hoostiisana waxay ku cubtay oo ku shubtay almiska, miski bay ku shubtay. Wa huwa adyabu tiib, inta udgoon kan ugu udgoonna weeyaan miskigu. Marka faraantiga madaxiisa ishiisa kore meesha ka hooseysa ayay miski gelisay. Fa kaanat idaa marat bilmajlisi, meel rag fadhiyaan hadday soo marto, waxay ahayd haweentaasi xarakatuhu, inay dhaqdhaqaajiso faraantiga, fa yafuuxu riixuhu, waxaa soo baxaya markaa caraftiisii baa soo baxaysa. Way soo dheeraysay, kabaha dheerdheer bay xiratay, caraftaasna way wadataa. Marka ragga caraftaasna way soo jiidanaysaa, kabahan dheerna way soo jiidanayaan. Taasina waxay keenaysaa ragga inay fitnoobaan. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: fattaquu dunyaa wattaquu nnisaa. Ragow, adduunyana iska ilaaliya, dumarna iska ilaaliya. Maal adduunyana ha ku fidnoobinina iyo madaxnimo iyo mansib adduunyo, dumarna ha ku fidnoobinina. Fa ina awala fitnati bani israa'iila kaanat fi nnisaa. Fitnadii ugu horreysay reer bani israa'iil waxay ahayd dumarka. Reer bani israa'iil fitnadooda awalkeedii dumar bay ahayd. Wa qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi: low adraka rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama maa axdatha annisaa, rasuulku hadduu soo gaari lahaa dumarku waxay keeneen, lamanacahunna almasjida, masjidka waa u diidi lahaa, kamaa municat nisaa'u bani israa'iil, sida dumarkii reer bani israa'iil loogu diiday xataa masjidka inay soo aadaan markii dhaqankooda uu xumaaday. Nabigu sal allahu alay wasalam waxaa ka sugan xadiid badan: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, dumarka ha u diidinina masaajidda Ilaahay, ha yimaadeen, walyakhrujna tafilaat, laakiin ha soo baxeen iyagoo aan iscarfin. Caaisha waxay leedahay marka xilligaa nabiga sal ly slam uu noolaa dumarku way wanaagsanaayeeno, xijaab dhammaystiran bay soo xiro jireen, ragga ma aysan dhexgeli jirin, ma aysan isu soo carfi jirin, sharciga ayay isku ilaalin jireen. Laakiin xiliyadan dambe oo Caaisha ay noolayd, nabiga sal ly slam wax badan bay ka dambeysay, dumarku wax badan bay keeneen bay tiri, oo xilliga nabiga aan la aqoon, oo xijaabkii baa laga yaaba inaysan hagaagsanayn, inay iscarfiyaan baa laga yaabaa, raggii inaysan iska ilaalinin baa laga yaabaa, inay raggii la hadlayaan baa laga yaabaa. Marka waxay tiri waxaan dumarku ay keeneen nabigu hadduu arki lahaa, uu soo gaari lahaa, masaajidka waa ka mamnuuci lahaa, sida dumarkii reer bani israa'iil ba looga mamnuucay. Intaasoo dhan marka waxay la xiriirtaa zinada iyo wadooyinka dadka gaarsiinaya in layska ilaaliyo. Qofkuna naftiisa waa inuu mar walba ilaaliyo oo uu ka digtoonaado. Addanbu araabicu alliwaatu, dembiga afraad liwaadkii weeyaan. Waxaan soo marnay dembiga koowaad shirkiga, ka labaad dilka iyo qatliga, ka saddexaad zinada, kan afraadna liwaadka. Liwaadku waa camalkii qoomuluudka, qofku inuu sameeyo oo duburka sida haweentii oo kale ninkii looga tago ama haweentii laftirkeedaba looga tago. Dunuubta waaweyn weliba foosha xun buuna ka mid yahay, waana dembi xataa sheegidiisa laga xishoodo. Laakiin hadda inaan sheegno oo kitaabkii aan ka akhrino waxaa keenaya adduunkii buu hadda ku badan yahay. Bal adduunkii dadkii oo dhan baa lagu qasbaya, muslim iyo gaalba, waa inaad qaadataan oo aad sharciyeysaan laba nin inay isguursan karaan. Guur ma ahana dabcan, inay isfuuli karaan laba nin, laba dumar inay isu tegi karaan. Waxaas baa adduunka laga shaqeynaya oo reer galbeedku ay wadaan. Iyagabaa sharciyeeyey, iyagaa ku kharibmay oo dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii ay ku baaba'day. Adduunkii kale oo dhanna way ku qasbayaan, xataa muslimiintii, ilaa innaga waddankeennan ay soo gaartay in la yidhaahdo qaanuunka waa in la socodsiiyo, rag inay isu tegi karaan, dumarna isu tegi karaan. Liwaadka marka in laga sheekeeyo muhiim weeyaan, si qofku waxaa socda uu ogaado khatarta ay leeyihiin iyo heerka ay gaarsiisan yihiin. Kaana nabiyullaahi Luutun calayhi salaam, nabiyullahi Luut wuxuu ahaa ibna akhi Ibraahiima Alkhaliil calayhi salaam, miduu dhalay nabiyullaahi Ibraahim walaalkiis.
Marka Nebi Ibraahim baa adeer u ahaa Nabiyullahi Luut calayhi salaam, waxaa adeer u ahaa Nabiyullahi Ibraahim. Ciraaq bayna ka wada yimaadeen, Beytulmaqdis bay wada degeen. Wa kaana qad nasaxa, wuxuu ahaa inuu ka guuray can maxallati camihi Beyt ilmaqdis, meeshii adeerkiis uu deganaa ee Beytulmaqdis ahaa wuu ka guuray. Biamrihi lahu, amrid isagu uu amray, wa idnihi, iyo idmid uu u idmay ayuuna uga guuray. Magaalada Beytulmaqdis ee uu joogay, dhulka Beytulmaqdis ee uu joogay Nabiyullahi Ibraahim, Nabi Luud waa ka tegey, mid kale ayuu aaday. Nebi Ibraahim baana sidaa amray. Fanazala bimadiinati Saduum, magaalo Saduum la yidhaahdo ayuu markaa degay oo uu tegey Nabiyullahi Luut. Wa yuqaalu laha Alxijru, Saduumna waa la yidhaha, Xijrina waa la yidhaha, waana midda Qur-aanka ku soo aroortay Xijri. Wa taxtahaa, magaaladaas hoosteeda waxaa ahaa quran mudaafatun ilayha, tuulooyin iyada loo tiiriyo raacsan. Wa fiiha, waxaana ku sugnaa magaaladaas iyo tuulooyinkeeda naasun min afjari innaas, dad iyagu ah kuwa dadka ugu faajirnimada badan, wa akfarihim, ugu gaalnimada badan, wa aswa'ihim dariiqatan, ugu dariiqada xun. Ibtadacuu, waxay keensadeen faaxishatan, foolxumo oo lam yasbiqhum ilayha, uusan uga hormarin axadu min bani aadam, axad bani aadamka ka mid a. Waxay la yimaadeen faaxisho iyo arrin foolxun oo bani aadamka cid uga horreysay aysan jirin. Wa hiya ityaanu arijaali min addubur, waa ragga in dumarka duburka looga tago, raggii in duburka looga tago bay la yimaadeen. Wa kaanuu fii gaayati albucdi can alxayaa'i waasharaf, waxay ahaayeen kuwo aad iyo aada uga fog xishoodka iyo sharafta. Yafkharuuna bilqadaara, wasaqda iyo foolxumada ayay ku faanayeen. Wayanhawna can altahaara, tahaarada iyo wanaaggana dadka waa u diidayeen. Foolxumada iyo wasaqda bay ku faanayaan, wanaagga iyo daahirnaantana dadka waa u diidayeen. Wayafcaluuna fii majaalisihim alatii yajtamicuuna fiiha, waxay ku samaynayeen meelahay fadhiistaan ay isugu yimaadaan maa laa yaliiqu, waxaan habboonayn, min alaqwaali waalafcaal, ee ah hadallo iyo ficilo, hadallo aan laga xishoon, xishood uu ka dhammaaday, iyo ficilo aan laga xisho. Haddana waxaad moodaa adduunku inuu taa ku dhow yahaba, meelo badan way gaareen, wayba dhaafeenba. Waxaa laga yaaba qowmuluud waxay samey jireen ka badan inay sameeyaan. Laa yunkiru bacduhum calaa bacdin shay-an min dalika, qaar ka mid ihi qaarka kale wax intaa ka mida ku inkiri maaya. Hadal xun hadduu yidhaha lagu inkiri maa, ficil xun hadduu sameeyo lagu inkiri maa. Haddana way badan tahay. Xataa inahum kaanuu ya'tii bacduhum bacdan fi lmala, xataa inay ahaayeen qaar ka mid ihi qaarkood inay u tegayeen oo ay ku fuulayeen dadka dhexdooda, dadka dhexdooda isku fuulayeen, mar aysan isu diiday, caadi bay lahayd. Walidaalika qaala lahum nabiyuhum, sidaa daraaddeed baa nabigoodii loo diray, Nabiyullaahi Luut weeyaan, wuxuu ku yidhi: alaysa minkum rajulun rashiid, war miyuusan idinka mid ahayn nin wax fahma, qof garaad leh miyuusan idinku jirin? Foolxumadan aad samaynaysaan hal qof oo ka dhiidhiyo maarata inkira ma la waayo. Fadacaahum Luutun calayhi asalaam ilaa cibaadati illaahi waxdahu laa shariika lah. Nabiyullahi Luut baa ugu yeeray inay horta shirkiga ka baxaanoo Allah keliga ay caabudaan oo aanay shariik u samayn. Wanahaahum can haadihi alfawaaxish almunkaraat, wuxuu ka reebay faaxishooyinkan munkarka ah ee foosha xun. Fatamaadow calaa kufrihim wa dalaalihim wa fujuurihim, waxay ku madax adaygeen gaalnimadooda iyo baadidooda iyo faajirnimadoodii. Fa axalla allaahu bihim, Ilaahay wuxuu ku dejiyey min alcadaabi, xagga cadaabka, maa lam yaqac mithluhu calaa gayrihim min alumam, arrin isagoo kale uusan ku dhicin iyaga kayrkood ummadihii kale, ummadihii kale ciqaab aan ku dhicin baa iyaga lagu riday. Wa jamaca calayhim fi lihlaaki, Ilaahay halaagidda wuxuu ugu kulmiyey qoladaas dhowr arrimood. Anqalaba diyaarahum calayhim, dhulka ay deganaayeen inuu Ilaahay ku rogay, dhulkii waa rogaba, caaliyahaa saafilha baa laga dhigay, intii korraysay hoos baa la mariyey, sida noo imaanaysa. Wa khasafa bihim alarda, dhulkiina Ilaahay waa la gooyey, dhulkiina Ilaahay wuu la gooyey, waa laba. Wa rajamahum bilxijaarati, dhagaxna Ilaahay waa ku tuuray, min asamaa'i, samada uga soo tuuray, samadana dhagax baa looga soo tuuray. Malagna wuu ku qayliyey, sida noo imaan doonta. Fa akhadathum asayxa, qaylo ayaa maaragtay qabatay oo malaku Jibriil baa ku qayliyey. Wa jacalahum allahu, Allahna wuxuu ka dhigay subxaanahu cibratan, cibro qaadasho ayuu uga dhigay, yatacidu biha alcuqalaa, inta caqliga leh ay ku waansanto oo wacdi ay ka dhigato.
Dadkaas waxaa laga dhigay wax lagu cibro qaato oo ay ku waansamaan oo ku cibro qaataan inta caqliga leh. Waqad dakara Allahu tacaala qisatahum fii mawaadica kahiirati min kitaabihi almubiin. Allah dadkaas qisadooda wuxuu ku sheegay meelo badanoo kitaabkiisa cad ka mid ah, kitaabkiisa qur-aanka ka mid ah. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Waluutan, nabiyullaahi Luut xus, id qaala liqowmihi, markii qowmkiisa uu ku yidhi: Ata'tuuna alfaaxishata, faaxisho miyaad la imaanaysaan oo samaynaysaan, maa sabaqakum biha, iyadoo uusan idinkaga hormarin, min axadin min alcaalamiin, axad makhluuqaadka ka mid a. Inakum idinku lata'tuuna arijaala, raggii baad u timaadaan, shahwatan, dareen ahaan baad ugu timaadaan, min duuni nisaa'i, dumarkii ka sokay. Dumarkii baa la yaqiino Ilaahay ugu talagalay raggu inay u tagaane, adinku raggii baad u tegaysaan. Bal antum qowmun musrifuun, idinku waxaad tihiin qowm xadgudub sameeyey, oo wixii xad ahaa ee sharcigu uu tusinaya ama caqli uu tusinaya xuduudii oo dhan kuwa ka gudba ayaa tihi. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, qowmkiisa jawaabtiisa ma aanay ahayn, ilaa an qaaluu, ilaa inay yidhaahdeen maahane, akhrijuuhum min qaryatikum, magaaladeenna ka bixiya Luut iyo inta raacday, magaaladeenna ka bixiya. Sababtu maxay tahay? Innahum unaasun yatataharuun, iyagu waa dad isdaahirinaya, dad isdaahirinaya weeyaan, oo inagu waxaan samaynay aan samaynayno iskala weyn oo xumaan u arka, marka hala bixiyo. Dembiga ay galeen waa tahaarada, wanaagga weeyaan. Fa anjaynaahu, Allah wuxuu yidhi nabiyullaahi Luud waan badbaadinay, wa ahlahu, iyo ahalkiisiiba, ila imra'atahu, haweentiisa maahane, kaanat min alghaabiriin, kuwii cadaabka ku baaqi noqday bay ka mid ahayd iyadu, oo iyadu qoladeeda ayay la jirtay ee nabiyullaahi Luud ma aysan la jirin. Wa amtarnaa calayhim, waxaan ku shubnay, mataran, roob baan ku shubnay oo dhagax cirka ka timid ah. Fandur, fiiri, kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin, sida ay noqotay caaqibada kuwii dembiyada sameeyey, kuwii dembiyadaa sameeyey caaqibadoodu siday noqotay bal fiiri, oo ha ku cibro qaateen weeye dadkii kale. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Ata'tuuna adukraana min alcaalamiin. Nabiyullaahi Luud markuu la hadlayey qoladaa wuxuu ku yidhi: Ma raggii baad makhluuqaadka oo dhan uga imaanaysaan, iyaga miyaad ka doorateen? Watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum, oo ma ka tegaysaan oo ma iska daynaysaan wixii Ilaahay uu idiin abuuray ee xaasaskiinna ah? Bal antum qowmun caaduun, adinku waxaad tihiin qolo xadgudbay, qolo xadgudubtay baa tihiin. Qaaluu, waxay yidhahdeen: Lain lam tantahi, haddaadan ka harin warka aad wado Luudow, yaa Luutu, latakuunanna min almukhrajiin, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa la bixiyo, waan ku musaafirinaynaa, dhulkan waa lagaa musaafirinaya haddaadan diidin, haddaadan ka harin mucaaradnimada iyo waxa aan samaynayno inaad diideyso. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Luut: Innii licamalikum min alqaaliin, anigu camalkiina kuwa naca ayaan ka mid ah, raalli kama ihi. Rabbi najinii wa ahlii mimaa yacmaluun, Rabbiyow aniga iyo ahalkayga naga badbaadi waxay samaynayaan. Fanajaynaahu wa ahlahu ajmaciin, isaga iyo ahalkiisiiba waan badbaadinay, xumaantaas iyo cuqubadii ka dhalatay waa laga badbaadiyey. Ilaa cajuuzan, haween maahane, filghaabiriin, kuwa baaqiga noqday ku hartay, oo xaaskii nabiyullaahi Luud weeyaano, iyadu qoladaas ayay la jirtay oo martida u timaada nabiyullaahi Luud bay u tiftifi jirtay, u sheegi jirtay, marka cadaabkii bay ku baaqi noqotay iyaduna. Huma damarna alaakhariin, kadib intii kale waan burburinay buu Ilaahay yidhi. Wa amtarnaa calayhim mataran, roob baana ku shubnay ciqaab ah. Fasaa'a mataru lmundariin, kuwii loo digay roobkoodii baa xumaaday, roob isagaa u xun, roob ma aanay naxariiseen ee mid halaag buu ahaa. Ina fii dalika la aayatan, arrinkaas aayad baa ku sugan, calaamad baa ku sugan, mucjiso baa ku sugan lagu cibro qaato. Wamaa kaana akharuhum, badankoodu ma aanu ahayn, mu'miniina kuwa rumaynaya, warka loo sheego kuwa yeelaya ma aysan ahayn. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa alcasiizu, isaga ayaa midka cizada leh, alraxiimu ee raxmadda leh. Falahu alcizatu calaa acdaa'ihi, acdaa'diisa, kuwa cadowga isaga cadowgiisa ah, cize iyo awood buu u leeyahay, isagaa ka qaalib noqonaya, midka ka adag weeyaan. Walahu araxmatu biawliyaa'ihi, wuxuu leeyahay awliyadiisa iyo kuwa uu jecel yahay inuu u naxariisto. Marka kuwii mu'miniinta ahaana Ilahay waa kaa u naxariisto badbaadiyey, kuwii faajiriinta ahaana cizadiisii iyo awooddiisiiba wuu isticmaalo, wuu halaagay. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Falamaa jaaa aala Luutin ilmursaluun, Nabi Luut dadkiisii qoomkiisii markay u yimaadeen malaa'igtii lasoo diray, qaala inakum qowmun munkaruun, wuxuu yidhi adinku waxaad tihiin qolo aan la garanayn, dad aan la garanayn baa tihiin.
Qaaluu bal ji'naaka bimaa kaanuu fiihi yamtaruun, bal waxaan kuula nimid arrinkii dadku ay ku shakinayeen, oo iyagaa ayaa lahaa cadaabka Ilaahay noo keen haddii aad doonto. Marka cadaabkii Ilaahay ee inuu imaanayo ay ku shakisnaayeen ayaan kuula nimid. Wa aataynaaka bilxaqi, xaq baan kuu keennay, wa innaa la saadiquun, annaguna kuwa run sheegaya baan nahay oo malaa'ig baan nahay. Fa asri biahlika, dadkaaga dheelmi, ehelkaaga inta adiga ku rumaysay dheelmi, biqicin min alleyli, qeyb habeenka ka mid a, habeenka dhexdiisa dheelmada. Watabic adbaarahum, ahelkaaga gadaashiisana raac, ayaga gadaashooda soco oo raac. Walaa yaltafit minkum axadun, axad idinka mid ahna yuusan gadaal soo fiirin. Wamduu, aada, xaysu tu'maruuna, meesha laydin amrayo oo dhulkii Shaam aada. Wa qadaynaa ilayhi, waxaan u waxyoonnay Nabiyullaahi Luud, daalika alamra, arrinkaas, arrinkaa dhacaya ayaan u waxyoonnay, oo muxuu yahay? Anna daabira haaulaa'i maqtuucun, kuwaas ciribkoodu mid la jarayo inuu yahay. Musbixiina, kuwa waabariisanaya iyagoo ah, markay waabariisanayaan subaxdii ayaa ciribtooda la goy doonaa. Wa jaa'a ahlu lmadiinati, dadkii magaalada deganaabaa yimid, yastabshiruuna, iyagoo bishaaraysanaya. Waa markii hore ee malaa'igtu ay u timid Nabiyullaahi Luut calayhi salaam. Marka waxay ugu yimaadeen muuqaal bani aadam oo rag muuqaalkiis bay ku yimaadeen, wiilal dhallinyaraa. Qoladii marka way soo ordeenoo qoladaas bay doonayaan wiilashaas ay u muuqda iyaga inay xumaan ku sameeyaan. Markaabuu Nabiyullaahi Luut isaguna ma ogeyn marka hore inay malaa'ig yihiin ilaa ay isu sheegeen markii horeba. Marka wuxuu yidhi: qaala ina haaulaa'i dayfi, kuwaas waa martidaydii, falaa tafdaxuuni, ha i ceebaynina, ha i fadiixaynina, marti aniga ii timid foolxumaha la aadinina. Wattaquu llaha, Ilaahay iska ilaaliya cadaabkiisa iyo caradiisa. Walaa tukhsuunii, ha i hoojinina, ha i murjinina, oo khizyi iyo murugo iyo tiiraanyo ha i gelinina. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: awalam nanhaka cani alcaalamiin, oo soo kuuma aanaan diidin caalamiinta adduunka, soo kaama aanaan mamnuucin caalamka, soo innagii xayiraad kaa saarnay, yaa kuu fasaxay hadda marti inaad keensato? Qaala, wuxuu yidhi: haaulaa'i banaatii, kuwaas weeyaan gabdhahaygii, in kuntum faaciliin, kuwa wax samaynay haddaad tihin. Laba macno waa lagu fasiro: gabdhaha isagu uu dhalay inuu ula jeedo oo uu leeyahay martidan ii daayo, gabdhaha anigu aan dhalay aan idiin guuriyo, gabdhaha aan anigu dhalay aan idiin guuriyo, iyagaa xalaal markaa idiin noqonaya. Ama inuu ula jeedo haaulaa'i banaatii, gabdhahayga inuu ula jeedo xaasaska, sida Allahba uu soo yidhi: watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum, xaasaskiinnii ayaa jooga, oo nabiguna qoomkiisa aabbe oo kale ayuu u yahay, sida nabigu sal allahu caleyh wasalam naga aabbe oo kale unoogu yahay. Marka gabdhahaygii waa kuwaas haddaad wax samaynaysaan, ee ragga iska daayay. Lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun. Allah wuxuu yidhi: lacamruka, Nabi Maxamedow, noloshaadan ku dhaartay, inahum iyagu kuwaasi la fii sakratihim yacmahuun, saqradooda ayay kuwa ku wareersan yihiin, yacni caqligii garaadka wuu ka tegey, waxaa ka qaaday dareenkaas iyo xumaanta ay u socdaan. Fa akhadathum asayxatu, qaylo ayaa qabatay, mushriqiina, qorax soo bax kuwa jooga iyagoo ah. Markay qoraxdu u soo baxaysa subaxdii ayaa malakul Jibriil ku qayliyey, qayladaas baa halaagtay. Intaa kaliya looguma ekayne, fa jacalnaa caaliyahaa, magaalooyinka inteedii sare baa waxaan yeelnay saafilahaa, mideeda hooseysa waa la rogay. Weliba waxaa loogu sii daray: wa amdarnaa calayhim, waxaan ku roobaynay xijaaratan, dhagax, min sijiilin, oo dhooba la karkariya, dhooba la kariyey oo kulul dhagax ah ayaa lagu shubay. Inna fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayaatin, aayado iyo cibrooyin iyo mucjisaad baa ku sugan, lilmutawasimiina, kuwa cibro qaata bay ugu sugan tahay. Dadka iyagoo adduunka fiiriya ee ka fakera ku cibro qaata, aayado iyo mucjisaad baa ugu sugan. Wa innahaa, iyadu tuulooyinkaasi, la bisabiilin, waddo mid ku sugan weeyaan, muqiimin, ee mid nag ah. Macnaha tuulooyinka lagu halaagay Qowmuluud waxay ku yaalaan meel ay mari jireen Quraysh markay Shaam u aadayaan ganacsiga iyo wixii la mid ah. Waana mid baaqiya bay ahaydoo calaamadaheedii iyo aahaarteedii baaqi ay ahaayeen oo ay ku cibro qaadan kareen. Marka macnidu waxa weeyaan waa mid baaqi ay tahay aahaarteedii iyo raadadkii ka harayo lagu cibran qaadan karo ilaa haddadaana baaqi ah, oo albaxru lmeyit badda la yidhaahdo ayaa ka mid ah aahaartoodii. Ina fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayatan, aayad baa ku sugan, lilmu'miniin, mu'miniintay ugu sugan tahay. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waalmu'tafikata, midii rogantay, Ahwaa ayuu Allah riday, midii rogantay Ilaahay baa riday oo dhulka ku riday. Fakhashaaha waxaa daboolay maa khashaa, wixii daboolay ee dhagaxdii ah. Faqad akada Allahu subxaanahu, Allah wuxuu adkeeyey qubxa haadihi alfaaxishati, faaxishadan foolxumadeeda, dembigan foolxumadiisa ayuu Allah adkeeyey. Qur-aanka meelo badan uu kusoo celceliyey. Wuxuu ku adkeeyey biannahaa lam yacmalha axadu min alcaalamiin, inuusan samayn axad makhluuqa ka mid ah, caalamiinta ka mid a, qabla haaulaa'i, kuwaas ka hor caalamka cid ka midii ma aanay samayn. Wa annahaa amrun tashma'izu minhu alquluub, iyo faaxishadaas inay tahay arrin qalbiyadu ay ka didaan, qofka qalbigiisa uu ka didayo oo uu ka naxayo. Wa annahaa caksu alfitrati asaliima, iyadu inay tahay abuurista saliimka ee badqabta cagsigeeda wax ka duwan inay tahay. Wasamaa ahlahaa, dadka faaxishadaas sameeyana Ilaahay wuxuu ku magacaabay musrifiina, kuwa xadgudbay, wa mufsidiina, kuwa fasahaad sameeyey, wa daalimiina, kuwa dulmi sameeyey buu Ilahay ku tilmaamay. Intaasoo dhan waxay tusinaysaa faaxishadaas siday u foolxun tahay. Qaala Alwaliid bnu Cabdilmalik raximahu llah, Alwaliid bnu Cabdilmalik oo madaxdii muslimiinta ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: lowlaa ana Allaha dakara qowma Luutin fi lqur'aan, lowlaa Allah hadduusan qowmu Luut qur-aanka ku sheegi lahayn, maa danantu ana axada yafcalu hada, ma aananba malayn lahayn qof bani aadami waxa inuu samaynayo. Yacni maba aanan suuraysan lahayn qof bani aadami inuu ficilkaasoo kale samaynayo haddii Ilaahay uusan nooga xikaayoon lahayn. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa arrin qofka caqliga leh ee bed qaba aan usoo degdegay inuu suuraysto ayaaba ku adagba, iska dhaaf inuu sameeyo isagu. Wa jacala Allahu makaana tilka albilaadi, magaalooyinkaas booskeedii Ilaahay wuxuu ka dhigay baxratan muntinatan, bad qurmaysa, bad qurmaysa ayuu Ilaahay ka dhigay. Laa yuntafacu bimaa'iha, biyaheeda aan waxba lagu qabsan, walaa bimaa xawlaha min alaraadi, waxa u dhow ee dhul ahna waxba aan lagu qabsan oo faa'iide aan lahayn. Fa saarat cibratan wacidatan calaa qudrati illaahi tacaala, waxay cibro iyo waano ugu noqotay Ilaahay awooddiisa, waintiqaamihi miman khaalafa amrahu, iyo Ilahay inuu ka argoosanayo cidda amarkiisa khilaafta, wa kadaba rusulahu, ee rusushiisa beenisa, watabaca hawaahu, hawadeeda raacda, wa casaa mowlaahu, rabbigii iyo sayidkii abuurana caasiya, ciddii caasisa. Wa daliilan, arrinkaa wuxuu noqday daliil iyo calaamad tusinaya calaa raxmati illaahi tacaala bicibaadihi almu'miniin, naxariista Allah addoommadiisa mu'miniinta uu naxariisanayo, fii injaa'ihi iyaahu min almuhlikaat, badbaadinta iyaga uu ka badbaadiyey waxyaalaha waxhalaaga ayuu ugu naxariistay. Waqad ashaara Allahu tacaala, Allah wuxuu tilmaamay, ilaa ana alcadaaba aladii xalla biqowmi Luud, in cadaabka ku degayee ku dhacay qowmu Luud, Nabiyullahi Luud qowmkiisii, lam yakun khaasan bihim, iyaga inuusan khaas ku ahayn, iyaga inuusan khaas ku ahayn, ee cid walbo ficilkaa samaysay ciqaabkaas inuu ku dhici karo. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falamaa jaaa amruna, amarkeennii markuu yimid, amarkii Ilaahay oo cadaabkii ah, jacalnaa caaliyahaa saafilaha, inteedii kore baan inta hoose ka dhignay, waan rognay. Wa amtarnaa calayhaa, magaalada waxaan ku shubnay xijaarata min sijiil, dhagax ah dhoobo la dhalaaliyo, la kululeeyo, la kariyey, manduudin, ee mid laysraaciye, laysku xiray, isdaba joogta, musawamatan, dhagax ah mid la calaameeyo, la suntay, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, oo dhagax walba qofku ku dhici lahaa magaciisu ku qoran yahay. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, wamaa hiya, taasi ma ahan dhagaxdaasi iyo ciqaabtaasi, min aldaalimiina, kuwa dulmiga sameeya, bibaciidin, mid ka fog ma ah. Qof walboo dulmigaa sameeya dembiga cuquubadaas way ku dhacaysaa. Ay wamaa haadihi alcuquubatu, cuquubadaani ma aha, bibaciidatin, mid ka fog, miman ashbahahum, ciddii shabahda qoladaas, fii ficlihim, ficilkooda ku shabahda. Walihaada dahaba kathiiru min alculamaa, sidaa daraaddeed ayaa in badanoo culammadii ka mida waxay ku tageen ilaa ana alluutiya yurjamu, qofka liwaadka sameeya, ficilkaa sameeya, in dhagax lagu dilayo, sawaaun akaana muxsanan am laa, mid guur soo maray ha noqdo ama yuusan noqonin. Wabayana Allahu, Allah wuxuu caddeeyey, ana istixqaaqa hada alcadaabi, cadaabkan mutaysashadiisu, manuutun bificli fisqihim, inuu yahay mid ku xiran qoladaa fisqigoodii oo kale in la sameeyo. Ciqaabkaas Ilahay uu ku ciqaabay waxaa mudanaya qof walbaoo fisqigoodii oo kale sameeya. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: innaa munziluuna calaa ahli hadihi alqarya, annagu waxaana kuwa ku dejinaya tuuladan dadka degan, Rijzan min asamaa, cadaab samada ka imaanaya. Sababtu maxay tahay? Bimaa kaanuu yafsuquun, fisqiga ay samaynayeen darteed baa loogu dejinaya. Fisqiga ay samaynayeen dartiis ayaa cadaabkaa loogu ridayaa. Marka fisqiga cid kale hadday samaysana wuu ku imaanaya. Walaqad taraknaa minhaa, waxaan uga tagnay tuuladaas, aayatan, aayad, bayinatan cad, liqowmin, dad baan uga tagnay, yacqiluuna, caqlila oo wax fahmaya. Maca ana qaacidata alqur'aan, iyadoo qur-aanka qaacidadiisuba ay tahay, annahu laa yudkaru fiihi halaaku qowmin, inaan qur-aanka dhexdiisa lagu sheegayn qolo halaageed, ilaa liindaari amhaalihim, ilaa iyaga kuwa la mida in loo diga maahan, filmacsiyati, dembiga kula mid ah, min masiirihim, kuwaas masiirkoodii iyo aayatiinkoogi in looga diga maahan. Aslanba qisooyinka qur-aanka lagu sheego oo dhan oo ummadaha la halaagay Ilahay uu ka sheekaynayo, sababta loo sheegayaa waxay tahay ficilkoodii oo kale dadka sameeya in looga digayo qoladaas masiirkoodii iyo cadaabkii ku dhacay iyagana inuu ku imaan karo. Qaala alaajuriyu raximahu llah, alimaamu alaajuri wuxuu yidhi: icqiluu yaa macshara almuslimiin, muslimiiney fahma, haada alkhitaaba, hadalkan Ilaahay fahma. Waliayi shayin, iyo shayga isaga dartiis, Qasa Allahu caza wajalla calaykum, Ilaahay uu idinkaga qiseeyey, sha'na qowmi Luutin, qowmu Luut shanigoodii, sababta Ilahi uu idinkaga qiseeyey fahma. Wa qabiixa maa kaanuu calayhi min alfisqi, iyo waxay ku sugnaayeen ee fisqi ah foolxumadiisa fahma. Biityaanihim, fisqigay ku sugnaayeen muxuu yahay? Biityaanihim adukraana duuna alinaathi, inay u tegayeen ragga ee dumarkii aysan u tegayn, mima abaaxa lahum, dumarkoo ah wixii Ilaahay uu xalaaleeyey. Tadabbaruu haadaa raximakum ullah, arrinkaas u fiirsada, Ilaahay ha idin naxariiste. Wacqiluu can illaahi caza wajalla, Ilaahayna ka fahma, taxdiirahu iyaakum, digidda adinka uu idin digayo, an takuunuu midlahum, iyagoo kale inaad noqotaan uu idinkaga digayo. Alam tasmacuuhu, miyaadna Allah maqlin, jalla dikruhu, sheegidiisu ha weynaatee, qaala inuu yidhi: ina fii dalika la aayatan lilmu'miniin, arrinkaas aayad mucjisaba ugu sugan lagu cibro qaato dadka mu'miniinta ah. Tadabbaruu haada yaa mu'minuun, mu'miniinee arrinkaa u fiirsada. Waclamuu, ogaada, anna mowlaakum alkariim, sayidkiina kariimkaahe wanaagsan waa rabbulcaalamiine, inamaa xadarakum camala qowmi Luutin, wuxuu idinkaga digay camalkii qowmu Luut buu idinkaga digay. Wa aclamakum, wuxuuna idin ogeysiiyey, ana aladii cuuqiba bihi qowmu Luut, arrinkii lagu ciqaabay qowmu Luut, aayatun lakum, aayad inay idin tahay, mucjiso aad ku cibro qaadataan inay idin tahay. Faxdaruu raximakum ullah, ka digtoonaada, Allah idin naxariistay, camala qowmi Luutin. Waqbaluu can illaahi alkariim, Allaha kariimkaahe wanaagsanna ka aqbala, maa wacadakum bihi, wuxuu idinku wacdiyo, idinku waaniyo. Tuflixuu, waad liibaanaysaan, waad guulaysanaysaan. Waxfaduu furuujakum, farjiyadiinana ilaaliya, farjiyadiina ilaaliya. Intaa marka waxaa ka muuqata Allah subxaana wa tacaala siduu uga qiseeyey qowmu Luud waxay sameynayeen iyo wixii ku dhacay ee halaag iyo cadaab ah. Waxaa loo sheegayna, sida sheikhu uu tilmaamo, waa in lagu cibro qaato. Axaadiista nabigana sala Allahu caleyh wasalam in badan baa ku soo aroortay oo ka sheekeynaysa camalka iyo cuquubada ka dhalanaysa. Dersigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.